Hubaal, halkan waxaa ah tafaasiil dheeraad ah oo ku saabsan 10-ka waddan ee ugu waaweyn Afrika, oo ay ku jiraan dhulkooda qiyaas ahaan iyo sharaxaadyo kooban. Algeria. Algeria waa dalka ugu weyn qaaradda Afrika, waana dalka 10aad ee adduunka ugu weyn. Waxay ku taal waqooyiga Afrika waxayna daboolaysaa bad dhan ku dhowaad 2.38 milyan kiilomitir laba jibaaran. Waxaa lagu yaqaanaa muuqaalo kala duwan oo ay ku jiraan lamadegaanka saxaraha. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, DR, waa dalka labaad ee ugu weyn Afrika, waana dalka 11aad ee ugu weyn adduunka. Waxay ku taal badhtamaha Afrika waxayna ku fadhidaa dhul dhan 2.34 milyan kiilomitir laba jibaaran. Dalku waxa uu qani ku yahay khayraad dabiici ah oo ay ka mid yihiin macdanta iyo kaymaha roobka. Suudaan. Suudaan waa dalka saddexaad ee ugu weyn Afrika, waana dalka 12aad ee ugu weyn caalamka. Badkiisu waa ku dhowaad 1.86 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran. Waxay ku taal waqooyi bari Afrika waxayna caan ku tahay lamadegaanka sida saxaraha Nubian iyo saxaraha. 4. Liibiya. Liibiya waa dalka afraad ee Afrika ugu weyn, waxa uu ku fadhiyaa qiyaastii 1.76 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran. Waxay ku taal waqooyiga Afrika waxayna caan ku tahay muuqaalkeeda saxaraha ee baaxadda leh oo uu ku jiro saxaraha Liibiya. Jaad. Dalka Chad waa dalka shanaad ee ugu weyn qaaradda Afrika, badkiisu waa ku dhowaad 1.28 milyan oo kilomitir oo isku wareeg ah. Waxay ku taal waqooyiga dhexe ee Afrika waxaana lagu gartaa saxaraha iyo saxaraha isku dhafka ah. Niger. Niger waa dalka lixaad ee ugu weyn qaaradda Afrika, wuxuuna ku fadhiyaa dhul dhan 1.27 milyan oo kilomitir oo isku wareeg ah. Waxay ku taal galbeedka Afrika waxayna ugu horrayn ka kooban tahay saxare iyo savannas. 7. Angola. Angola waa dalka toddobaad ee ugu weyn Afrika, waxa uu leeyahay badkiisu qiyaastii 1.26 milyan oo kilomitir oo isku wareeg ah. Waxay ku taal koonfurta Afrika waxayna caan ku tahay juqraafiyada kala duwan oo ay ku jiraan xeebaha iyo dhulka dhulka hoostiisa ah. Mali. Mali waa dalka sideedaad ee ugu weyn qaaradda Afrika, wuxuuna ku fadhiyaa ku dhowaad 1.24 milyan oo kilomitir oo isku wareeg ah. Waxay ku taallaa galbeedka Afrika waxaana lagu gartaa saxaraha savannas iyo webiga Niger. 9. South Africa. Koonfur Afrika waa dalka sagaalaad ee ugu weyn qaaradda Afrika, waxayna ku fadhidaa ku dhowaad 1.22 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran. Waxay ku taalaa dhanka koonfureed ee qaaradda waxaana lagu yaqaanaa muuqaalo kala duwan oo ay ku jiraan buuro, savannas iyo xeebo. Itoobiya. Itoobiya waa dalka 10aad ee ugu weyn qaaradda Afrika, wuxuuna ku fadhiyaa dhul dhan 1.10 milyan oo kilomitir oo isku wareeg ah. Waxay dhacdaa geeska Afrika waxayna caan ku tahay dhul sare oo uu ka mid yahay dhulka Itoobiya. Fadlan ogow in aagagga dhulku ay yihiin kuwo qiyaas ah oo wax yar kala duwanaan karaan iyadoo ku xidhan isha iyo habka cabbirka. Intaa waxaa dheer, isbeddelada siyaasadeed ama hagaajinta xuduudaha ayaa laga yaabaa inay dhaceen tan iyo markii ugu dambaysay ee aqoontayda Sebtembar 2021-kii. Mahadsanid, muuqaalka like saar.